Waa caafimaadaysaa insha Allah. Insha Allah waa caafimaadaysaa.
Khayr Allah geeyo insha Allah.
Guddiga degdega ah gurmadka qaran ee wasaaradda caafimaadka ayaa waxay direen dhaawacyada bukaanada maanta la qaaday. Qayb ayay ka ahaayeen guddiga gurmadka ee xukuumadda. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si aada uga shaqaysay sidii dhaawacyadan ay u heli lahaayeen caafimaad dibadda ah. Hase yeeshee diyaarad qaas oo ambalaas ah oo ay soo dirtay dowladda Isutagga Imaaraadka ayaa lagu qaaday oo ay ku sheegeen in gurmad ballaaran ay u fidinayaan dadkaasi dhaawacyada ah, islamarkaana wasaaradda caafimaadka ay ku garabsiinayaan la tacaalidda xaaladahaas caafimaad ee bukaanada la qaaday. Dhaawacyada iyo ehelkooda ayaa la isku daray. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa goobjoog ku ahaa goobtii laga qaadayay dadkii dhaawacnaa. Intaasi kadib ugu horeyn warbaahinta waxaa la hadlay qunsulka safaaradda Imaaraadka ee Soomaaliya.
تم إرسال طائرة طبية لإخلاء المرضى والجرحى المصابين جراء الهجوم الغاشم من قبل جماعة الخوارج جمهورية الصومال الفيدرالية.
Dr Guuleed Cabdijaliil Cali waa guddoomiyaha guddiga degdega ah gurmadka qaran ee wasaaradda caafimaadka. Waxa uu tilmaamay inay sii wadayaan garab istaagga iyo gurmadka ay u fidinayaan shacabkii kala duwanaa ee waxyeelada adag ee dhaawaceed ka soo gaaray qaraxyadii labaad ee mar kale ka dhacay Zoobe 29-kii Oktoobar bishii aan kasoo gudubnay isla sanadkan.
Dhaawacyadaas oo aan sida aan qorsheynay ahaa marka hore in ay noo qaadaan 10 qofood, waxaan hadda oon taagannahay aerobortka Muqdisho inoo suuro galay in ay qaadaan 9 bukaan, halka bukaan ka mida bukaanadii aan qorsheynay inuu baxana uu ka cudur daartay sababo u gaara asiga aawadeed. Bukaanada la qaaday waxay isugu jireen dad qaba dhaawacyo madaxa ah iyo dhaawacyo burbur ku yimid lafaha ah iyo dhaawacyo u baahan plastic surgery ama qalliinka qurxinta oo qaraxyadii ay ku dhibaateeyeen jirkooda gaarsiiyeen dhaawacyo u baahan in qalliin qurxina loo sameeyo. Sida aan abiil garaynaba markii musiibadii 29-kii Oktoobar ay dhacday, dadka dhaawacyada soo gaara oo dibadda u baahda in loo qaado waxay isugu jireen takhasusaadkaas ee aan ka dalbanay adduunyada oo kala ahaa takhasuska neurosurgeryga oo ah dhaawacyada madaxa gaara takhasusaadka loogu talagalay inay wax ka qabtaan, sidoo kale takhasuska plastic surgery oo ah dhaawacyada jirka maaragtay ka gaara qaraxa dhibaato xoog leh uu ka gaarsiiyey wejiga iyo qeybaha sare inay maaragtay wax ka qabtaan, iyo dhaawacyada burburka lafaha oo orthopedics ah. Marka weli waxaan la daalaadhacaynaa gaabisyadaas caafimaad.
Maxamuud Macalin Cabdulle oo ah guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka hoosna dhankiisa warfidiyeenka la hadlay ayaa ka mahadceliyey sida ay wasaaradda caafimaadka ugu gurmatay bukaanadan xaaladoodu ay darneed, islamarkaana uu sheegay inay garab buuxa siinayaan wasaaradda. Waxa uu xusay in sahay safar ay siiyeen dadkii la qaaday.
Runtii dhaawaca dad badanaa ku dhaawaca meeshaas, qiyaastii 334 gaarayo. Waxaad kaloo Ilaahay mahaddiisa inuu guddiga gurmadka qaran oo guddoomiyaha u yahay wasiirka caafimaadka oo dhinacayga taagan iyo dhammaan guddiga uu isku howlay inuu dhaawacyadaas dibadda caafimaad uga helo, inuu dhaqaalo siiyo runtii.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr Cali Xaaji oo sheegay in ay sii laba jibaarayaan dadaalada caafimaad ee ay u raadinayaan kuwa dhaawacyada halista ah kasoo gaaray qaraxyadii Zoobe.
Walaalahayn dowladda Imaaraadka Carabta oo maxay ahayd maanta noo soo dartay diyaarad aan ku qaadayno 9 ka mid ah dhaawacyadii ugu dardarnaa qaraxyadii Zoobe iyo dadkii la socday. 10 ay ahayd in la qaado, halkii tobnaad oo qofkii raaci lahaa fiisada ay ka soo daahday, laakiin loo ballan qaaday in laga daba keenayo maalin ama 2 maalin kadib, inuu diiday inuu raaco dadka la qaadayo. Booskaasna uu naga khasaaray, iyadoo dad kale u baahanna ay gali lahaayeen. Aanan ku qancin waynay oon ku guuldaraysanay inaan ku qancinno in dadka kale ee Soomaaliyeed ee diyaaradda raacaya ay u sii adeegi doonaan in qofkaasi laga daba keeni doono. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa caafimaad deg deg ah. Inta dhimanna waxaan Ilaahay ugu baryaynaa caafimaad deg deg ah inay helaan, ayna noo suuro gasho ayagane inta u baahan adeeg caafimaad dibadda ah inaan u helnana aan rajaynayno.
Faadumo Cabduqaadir, ay TV-ga Dalsan, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka, Goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.